Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, maanta khudbaddeennu af Soomaali bay ku baxaysaa. Inta kale 15-ka mirira inoo hadhay. Waxaynu ka hadlaynay mowduuc muhim ah oo la taagan yahay. Waxaynu kelmadaha axaadiista ku dedejinnay musiibo cid walba haysata. Sidaa ogtihiin, maalmahan dhegihiinna waxaa ka batay wabaa ama xanuun ama fayris, magacaa doonta u bixiyo, dadkii oo dhan dhibay, ilaa ay noqdeen dadkii muslimiinta ee maanta noolaa inay ka jiifsan kari waayaan oo ku salaami kari waayaan oo ku yidhaahdaan lugtaa laysku salaamaa, qufca xaggaa ula sii jeeso, haygu soo dhowaane, hawaduu maraya, sanka xidho, dhakada xidho. Waxaynu la nool nahay islaamku iyo shareecada islaamku arrimahan ma ka hadasha? Nusuusta waxyiga ah ee aynu raacnaa ma daraaseeyeen xanuunadan inay iman doonaan? Ma calaamaatulqiyaamay ka mid tahay? Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Bukhaari saxiixa kaga soo wariyey. Marka hore waa inaynu garanaa maxaa keena, cilaajkiisu muxuu yahay, hadduu kugu dhaco saad ula mucaamalaysa ama meeshaad joogto uu ku dhaco. Argagaxa iyo baqdinta iyo maaragtay salaan la'aanta iyo maaragtay orodka faraha badani qadarka miyay ka soo hor jeedaan? Waxaa ogtihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ka ansaxay xadiis Bukhaari ku yaalla oo uu nebigu yidhi: Ilaahayba xanuun ma keeno ilaa anzala lahu shifaa, ilaa dawuu leeyahy, laba mooyaan. Gabowgu dawo ma leh, gabowgu dawo ma leh, geeriduna dawo ma leh. Soo Ilaahayna ma odhan kullu nafsin daa'iqatu lmowt xataa walow kuntum fii buruujin mushayada? Soo Ilaahayna ma odhan? Ha ahaada waxaa laguu soo diraa wabaa hawadu sido ama kaneeco yaroo duusha ama hurdadaad ku tagto ama diyaarad kula olosha, waa garantiin mowd waynu ku wada xukumannahay. Waiting list-ka malakumowdkaynu ku jirnaa ee waxaynaan garanayn meesha iyo waktiga iyo siduu inoogu iman doono, laakiin waa hubnaa inaynu dhimanayno. Waxaynu u baahan nahay marka musiibadan timid ama viruskan yimid iyo siday shareecadu uga warrantay, maxaa keena marka hore? Su-aashaa jawaabteeda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisay ku cadda inay iman doonaan isaga iyo kuwo kaloo ka sii darani. Axaadiista Nebi Maxamed bay ku cadday sala allahu calayhi wasalam. Bale Imaam Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi, Musnadka Dabaraani waxaa ku qoran oo Shii Albani uu odhanaya Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka, wabaagaasu inuu yimaadaa min calaamati alqiyaamayba ka mid tahay. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugan inuu yihi: lam tadhar faaxishatun fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaacu alatii lam takun mawjuudatan fi aslaafiha. Waxaa yimaada marka ay dhacdo xumuhu inuu faafo, zinadiiyo macaasidu inay noqdaan wax dadka dhexdooda caadi ka ah. Dhulkaynu ku nool nahay, sinada iyo xumaha iyo macaasida iyo liwaadka iyo kufriguma wax caadiyaba mise waa wax laysku khasbo? Waxaa axaadiista ku soo arooray inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa keena inay ka mid tahay dulmigu iyo tacadigu. Imise muslim baa maanta dunida kownkeeda lagu cadaabayaa? Ogtii Jaynaha uu ka dilaacay. Imise muslim baa salaad laga xarmiyey oo soon laga xarmiyey oo wax walba loo diiday oo xijaab loo diiday, oo inagoo muslimiin inaynu cabbaynaa cunaynaa inayna dhibaynba kaanamaa lam taku shay. Imise muslimiina Hindiya hadda lagu cadaabayaa oo nolosha basic-gaa waxa qof kastaa uu helayo dadka meeshaa degan muslim la yidhi adigu ma lihid, laa xaqa lak. Miyuuna dulmi iyo tacaddi halkii u dambaysay ahayn? Markay nusra waayeen, markay xataa adnaa shay inaynu qalbigeenna damiir ka welwelna ay waayeen, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray ciqaab aan muslin iyo mu'min, saalix iyo daalix, faajir iyo faasiq midna aan kala saarin. Musiibadu hadday timaado, dad badan baa waxay isugu sheekeeyaan fayraskan iyo xanuunadanu muslimiinta Jayna kuma dhacaan. War Nebi Maxamed waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qoom baa Kacbada ku duuni doona, dabeetana markaasaa Ilaahay kooda u horreeya iyo kooda u dambeeyaba dhulkaa lala goyn doona. Yaksifu allahu bihim awalahum wa aakhirahum baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii weydiiyey wuxuu ku yidhi: ma iyadoo mid suuqa iska marayay, mid aan ogeynba, mid aan dhibta ku jirin ayaa dhulka lala goynayaa, yaa Rasuul Allah? Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: musiiba hadday timaado, dhiba hadday timaado, ma kala saarto, laakiin aakhiraa niyooyinkooda lagu soo saara ayaa waxay ku sugnaayeen. Muslin iyo munaafiq, saalix iyo daalix ma yaqaano fayraskan corona iyo waxa u taqaaniin ama iminka dunida iyo dadka halaagay.
Waxaynu u baahannahay markaynu garannay inaad ogaato xanuunadanu intii islaamku jiray ma soo mareen, sharcigu se si u daaweeyey. Haddaad garatay wixii keena oo dunuubteenna ay tahay, macaasideenna ay tahay, bila'aadan wuxuu kasbaday ay tahay, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab uu ka dhaliyey markaynu maaragtay inagu dambownay, muslimiinta ma dhacday oo ma soo martay? Cilaajkeedi iyo dawadeedu muxuuse yahay wakhtigaa yar? Xanuunno dadka dabar gooyaa taariikhda islaamka inta la og yahay afar jeer bay soo mareen. Afar jeer ayay soo mareen. Sanadii lixaad ee hijriyada, caamu sulxulxudaybiya aad u taqaaniin, bilaadulfaris waxaa ka dhacay xanuun fayris ah oo aan markaa Madiine iman oo dadkii ku noolaa halkaa wax ku dhow 40% laayay. Daacuunkii labaad wuxuu dhacay daacuunkii la odhan jiray Camawaas bishaam. Wuxuu dhacay hijriyadu markay ahayd, saxaabo fara badan iyo taabiciin fara badan baa ku dhintay wabaaga. Waxaynu ognahay Cumar ibnu Khadaab, xadiiskan idinku akhriyay, isagoo nool oo khaliifo ah oo madaxweyneah, Shaam markii la yidhi aan qabanno, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu kala tashaday Cabdiraxmaan ibnu Cawf, xadiiskii uu keenay nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam, xanuunkaas meeshu ku dhaco islaamka lagamana galo lagamana baxo. Waxay culimmadu leeyihiin daacuunkaa ama xanuunkaa Camawaas la odhan jiray 25 nafsin baa maalin qura ku dhimatay. Saxaabo badan baa ku geeriyootay. Mucaad baa ka mid ahaa, Abu Cubayd baa ka mid ahaa, Sharaxbiil baa ka mid ahaa, Ibnu Xasan, Fadli Ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa. Xanuunkaasay u dhinteen bay culimmadu leeyihin, culamaau taarikh, sida Sir Aclaam Nubalaa ku qoran. Idan waa xanuunno lana noolaa oo ilaa qiyaamaha iman jiray. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo arooray xadiiska xasanu lidaati ah, culimmada qaarkoodna saxiixun likayri ay leeyihiin, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummadaydan waxaa lagu dhammayn doonaa oo uu ku dhimashadeedu u badan doontaa bitacni wataacuun, ama jeclow ama ha jeclaan, dil iyo xanuun dila. Bitacni wataacuun baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, garanay dacnigoo waa dilka, laakiin daacuunku muxuu ahaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa inuu wabaa iyo xanuun yahay qiyaamada ka hor iman doona oo dadkoo dhan caam noqon doona markay Ilaahay ka fogaadaan, ee dulmiga iyo tacadiga iyo macaasida iyo sinada iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo bel oo dhani wax caadiya dadka agtooda ay ka noqotaan, dembi ba ahayn. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay noqonno. Fayraskii kale ee kaa ku xigay sanadii 83aad ee hijriyada, daacuunulfatayaat baa la odhan jiray buu yimi. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaar waaweyni nool yihiin buu yimi. Waa sanadii hijriyadu markay ahayd dhowr iyo siddeetankii. Waxaa loogu bixiyey daacuunulfatayaat hablaha cadaarta ah guryaha ku jira ee aan weli la guursan ayuu Basre iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Makaya ka bilaabay. Faris baa ku dhacayay, hawada raacayay, dabeetana.